Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, kula soo dhowaada war wixiina soo gaaray oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray shacbiga Somaliland, isagoo uga tacsiideeyey geerida ku timi Allah u naxariistay Suldaan Daahir Suldaan Aamiin oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla maantana lagu aasay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa maanta kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Kulankaasi oo ku saabsanaa arrimaha miisaaniyadda ee sanadka soo socda, islamarkaasina lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dooni siday xoolo nool iyo tiro dad ah, taasi oo la waayey, taasi oo markii ugu dambaysana maraysay biyaha badda u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Yemen. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa shacbiga Somaliland uga tacsiyadeeyey geerida ku timi Allaha u naxariistee Suldaan Daahir Suldaan Aamiin oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu tacsidaasi si gaara ugu diray salaadiinta, cuqaasha, boqorada, golayaasha qaranka, ehelkii, qoyskii, qaraabadii, axsaabtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Suldaan Daahir Suldaan Amiin Suldaan Faarax oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka uu ku tilmaamay oday qaran oo ka baxay bulshada reer Somaliland. Ilaahayna waxa uu marxuumka uga baryayaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Salaadiinta, cuqaasha, boqorada, golaha guurtida, golaha wakiilada, ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii, asxaabtii uu ka tegeyna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa waxa uu kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Kulankaasi oo ku saabsanaa arrimaha miisaaniyadda ee sanadka soo socda ayaa waxaa lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda. War arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Xamse Cali Bulbul.
Kulankan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ula yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda waxa uu ka dhacay xarunta hay-adda shaqaalaha, waxaana lagaga hadlayay sidii iskaashi loogu yeelan lahaa qorshaha miisaaniyadda sannadka 2014-ka iyo kor u qaadista dakhliga waddanka iyo dardargelinta hay-adaha dowladda. Wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale oo halkaasi ka hadlay waxauu ka waramay hawshii ballaarneed ee qaranka ay u hayeen, isagoo agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda uga waramaya arrinta miisaaniyadda iyo howlihii ugu dambeeyey ee dardargelinteeda ayaa wasiirka waxau yidhi:
Wasaaradaha qaarkood runtii waanu la eegi doonaa, wasaaradaha yani dee aadka budgetkoodu runtii u hooseeyo, laakiin si guudu budgetkeena sanadka ee 2013-ka ee 125-ka milyan ee dollar ahaa waxaa ku kordhi karaa wax kooban weeye. Marka waxaa kooban ay ku kordhayaana dee wasaaradihii si uun siman wixii suurtagala, wixii aan suurtagal ahayna wasaaradaha qaarkood oo dee budgetkoodu hooseeyey si gaara in loo eego, oo qaarkood inta laga gooyo la yidhaha adiga 3%-kii suurtagal maaha ee sidii aad hayd ku daa, budgetkaagu siduu ahaa ha ahaado. Waxaan dareensanahay wasaaradda la yidhaahdo budgetku sidii uu kal hore ku ahaa oo keliya ha ahaado, waxba yaa waxba lagu daray inaanay aqbali, waan dareensanahay runtii. Laakiin haddana wixii suurtagal insha Allahu tacala waan isla eegi doonaa. Waxaan jecel lahay wasaaradaha badan ee nagala shaqeeya xagga dakhligu inay iyaguna runtii shaqada anagoo uga mahadnaqayna shaqada weyn ay nala hayaan in shaqada lasii liblaabaanu jecelahay. Waxaanu jecelahay runtii dakhligaasi ma soo hoydeen haddaynaan dhammaanteen gacmaha iswada haysan. Wasaaradda aan qayb ka ahayn ma jirto, xitaa wasaaradaha maanta ama waxbarashada ama daakhiliga ama mataqaanaa ee iyagu siyaabaha qaarkood aan dakhliba u keenin way inagala qayb qaadanayaan, ama aqoon-yahankii ha soo saaraan ama dhakhtarkii ha soo saaraan ama wixii la midka ahay, meel walba shaqaa ka socota. Shaqooyinkaasi runtii hadday wada hagaagaan waxaanu qabnaa inay wax walba hagaagayaan. Wasaaradda maaliyadduna xilkaan runtii ay haysaa waa mid aad la haysaan, dhammaanba wasaaraduhu ay la hayaan, diijiyadu ay la hayaan, waa hawl runtii dhammaanteed aynu wada qabanayno, aynu wada leenahay. Marka taana runtii xilkaa guud iyo mas-uuliyaddaa guud inaynu sideedaa u wada qabanaano aad iyo aad u jecelahay.
Wasaaradaha markaa dakhliga sida tooska ah noogala shaqeeya oo badan, waxaanu jecelahay inay runtii inta sanadka ka harsan, 5ta bilood hadda inoo harsan, inu August hadda gallay, inaynu bilaabno dakhligeenu bilaha dambe uu runtii ka wanaagsan yahay bilaha hore sanadka. Wixii laga bilaabo August akhirkeeda ilaa December dakhligeena soo gala xilliyadaas u badan yahay. Marka in hawshaa aynu dadaalkeeda wada gallo oo runtii sidaada walba wadeen aad u sii wadaan oynu hawshaa yani aad u guntataan baan jecelahay.
Wasiirku gabagabadii waxa uu kula dardaarmay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda in miisaaniyadda ay ka qayb qaataan sidii kor loogu qaadi lahaa, maadaama qaranka Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dooni la laayahay oo siday xoolo nool iyo dad, taasi oo markii ugu dambaysay maraysay biyaha badda u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Yemen.
Taliyaha ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed oo Cusmaan oo Cabdi, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dooni sidee xoolo iyo 11 qof oo weli la leeyahay badda u dhexaysa Somaliland iyo Yemen. Doonidaasi waxay ka soo sharaaqatay dekedda magaalada Berbera iyadoo u socotay dalka Yemen. Taliyaha oo war kooban siiyey warbaahintu waxa uu sheegay in weli warka uu haya ay tahay mid doonida weli la leeyahay, isagoo sheegay inay ku daba jiraan halkii ku dambeysay doonidaasi. Waxaanu faahfaahin ka bixinayaa tirada xoolaha iyo qaabka doonidaasi u baxday, waxaanu yidhi:
Waanu la xidhiidhnay raggii wakiiladeedii, waanu la xidhiidhnay. Annagu sidii aanu war uga heli lahayn waanu isku daynay. Maxaan ku idhaha, badaha iyo cidyaabo aanu xidhiidhan leenahay waanu waraynay. War lagama hayo doontaasi, wax waroo laga haya ma jirto.
Taliyaha ilaalada xeebaha Somaliland sidoo kale Admiral Axmed oo Cusmaan Cabdi waxa uu ka hadlay heshiiska dhowaan dhex maray wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya iyo shirkad laga leeyahay dalalka reer galbeedka. Waxa uu sheegay in badda Somaliland ay tahay bad iyada u gaara. Isagoo ka hadlay heshiiskaasi aragtidiisa waxa uu yidhi:
Horta dee Somaliland iyo Soomaaliya layna kala yidhaahdaa. Kolley qorshaha iyadu dhigatana waa Soomaaliya, iyada intay taqaan, intay u taqaana iyadaa Soomaaliya, intay u taqaana iyadaa og. Laakiin waxun baan filayaa intay ugu talagaleen waa intay xukumaan un baan umalaynaya. Intayna xukuminna way ogyihiin, rag nacasiya maaha, way ogyihiin dalka intay xukumaan. Soomaaliya la yidhaahda intay xukumaan way ogyihiin. Markaa Somaliland wax inaga khuseeyaa ma jirto. Hadday shirkad la galeen iyo hadday dawlad kala soo kiraysteen, haddii waxay doonaan sameeyaan, halkeena wax khuseeya badaheena ma jiro. Beriga si aynu inooga khuseynin waxba ayaan badeennana aynu waxba uga khuseynin.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen kulamo ay ka yeesheen dardargelinta howlahooda iyo weliba kormeero ay ku tageen goobaha shidaalka laga qodo ee Somaliland.
War-saxaafadeed ay soo saareen guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay kaga hadleen fadhi ay ku yeesheen xafiiskooda magaalada Hargeysa. Waxay ku sheegeen in 28-kii bishii May 2013-kii ay guddigaasi go'aamisay laba qodob oo kale ah: in guddigu kormeer xog raadisa ay ku soo marto goobaha macdanta iyo shidaalka baadhista, iyadoo lala kulmayo dhammaan daneeyayaasha hawshan, stakeholders, in la diyaariyo warbixin guud oo ku saabsan howlaha macdanta iyo shidaalka si loo gudbiyo goloweynaha Somaliland. Haddaba iyadoo tan laga shilal qaadanayo go'aankaasi, waxa uu maalmihii 31-kii Julaay, 1-dii Agosto ay guddigu u suurta gashay inay booqato xog raadis ay ku soo samayso degmada Burco oo hadday ka socdaan howlaha sahminta shidaalku. Waxaanay xubnihii guddigu si rasmiya shira ula qaateen wakiilada wasaaradaha macdanta, tamarta gobolka Togdheer, xubno ka mid ah odayaasha waxgaradka deegaankaasi, saraakiisha shirkadda ku howlan sahanka shidaalka General Energy. Waa markii ugu horreysay golaha wakiilada ee Somaliland ay si rasmiya kormeer ugu soo sameeyaan oo ku saabsan howlaha shidaalka, iyagoo soo dhoweyn furfurnaasho ka helaya xukuumadda. Waxaanay tani bilow fiican u noqotay, bay yidhaahdeen guddiga khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland. Xidhiirka labada gole, waa golaha wakiilada iyo xukuumadda, ee dhanka barnaamijyada macdanta dhanka waxaa maanta halkaasi ka hadhay xantii ahayd xantii howlaha shidaalka baadhista ee ahayd xukuumaddu Waxbay qarsanaysaa. Muddadii guddigu ay ku guda jirtay fadhiyada iyo kormeerka ka dhashay booqashada, waxay guddigu xaqiisadeen baaxadda ay leedahay maalgelinta iyo hawsha ku socota deegaankaasi, waxaana muuqatay sida lagu baahan yahay in muhiimadda ay leedahay dhammaan hay-adaha qaranka iyo bulshadaba in si wada jira kuna fadhida sharciga danta guud qaranka uguna howlgalaan meelmarinta mashruucan. Guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee Somaliland waxay war-saxaafadeedka u mahad celiyeen dhammaan intii ka howlgashay fududaynta booqashadan ay guddigu ku tegeen goobaha shidaalka gobolka Togdheer laga qodayo, sida xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, wasiirka macdanta iyo biyaha Mudane Xuseen Axmed Ducaale oo amray, bay yidhaahdeen, cid kasta oo aan u baahnayn inaanu xog wareysano. Gabagabadii war-saxaafadeedka ay soo saareen guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga waxay ku sheegeen in maanta aan la ilaabi karin soo dhoweyntii guddigu ay ku qaabishay isuduwaha wasaaradda macdanta tamarta gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa odayaasha iyo bulshada degmada Burco oo aanu la kulanay iyo saraakiisha shirkadda General Energy oo si qadarin sare noo soo dhoweeyey, isla markaana si saraxaad leh ugu warceliyey su-aalihii aanu qabnay ee aanu weydiinaynay. Waxaanu sidaas si leeg u mahad celinaynaa shirgudoonka golaha wakiilada qayb libaaxda ka qaatay meelmarinta booqashadan taariikhiga aanu ku tagnay gobolka Togdheer. Waxaanu rajaynaynaa inaanu muddo dhow soo saari doono warbixin annagoo la kulmi doona saraakiisha ugu sarsaraysa wasaaradda macdanta tamarta, kadibna golaha ayaan u gudub doonaa, bay yidhaahdeen, warbixinta ugu dambaysa. War-saxaafeedka waxaa ku saxeexnaa Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, guddoomiyaha guddiga deegaanka kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliya.
Geesta kalena isla guddidan ayaa kormeerkoodii ugu horreeyey waxa ay ku tageen goobaha shidaalka laga qodo ee gobolka Togdheer, sida uu noo soo dirayo waryahayga Cabdirasaaq Faarax oo nooga soo warrama gobolka Togdheer.
Guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland oo howlgallo shaqo kusoo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer ballaadhan kusoo maray xafiiska wasaaradda macdanta iyo hay-adda shidaal qodista ka wada gobolka Togdheer. Kormeerkani ayaa salka ku haya qiimeyn iyo xogaal ogaansho ay guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiiladu ku ogaanayaan sida ay u socdaan howlaha shidaal baadhis ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddidan Siciid Maxamed Cilmi ayaa ka warbixiyey ujeedada rasmiga ah ee kormeerkoodani, waxaana uu yidhi:
Booqashada aanu ku nimi gobolkan Togdheer, degmadan Burco, waxay ku saabsan tahay xogogaarsiga arrimaha ku saabsan shidaalka. Soo booqdo, albaabada loo furo, furitaanka albaabada maanta naloo furay keedii warbixin ay nagu siiyeen saraakiishii ugu sarsaraysay ee ka shaqaynaysay howlaha shidaalka, warbixin ayna siiyeen saraakiishii xukuumadda ka socotay ee arrimaha shidaalka qaabilsanayd iyo macdanta. Waxay tahay lama huraan in aanu xukuumadda uga mahad celinno tallaabada geesinimada leh ay qaateen iyo isu soo dhowaanshaha ay bilaabeen in golihii wakiilada iyo xukuumaddu isaga soo dhowaadaan ka wada shaqaynta hawshan danta u ah dalka oo dhan.
Xildhibaan Siciid Artan Cismaan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda ay qarankan u leedahay howlaha shidaal baadhistu, waxaana ay dadweynaha ugu baaqeen inay soo dhoweeyaan.
Wixii jiray ee hawshaa mugdi ku jiray runtii si wanaagsan wanaagsan ayay xukuumadda dhinaceedii ay usoo ay isaga baraxday. Annana waxa weeye wixii jirayba si fiican ayaa laisula fahmay. Markaa taasi wata keentay inaannu soo booqanno gobolkan.
Shacabkana waxaan ku boorinayaa meel kasta ay ugu yimaadaan oo ay shirkadda ugu timaado inay soo dhoweeyaan oo ay jaaniska ka faa'iidaystaan, si shirkadaha kalena ay ugu daydaan sida soo dhoweynta tan loo soo dhoweeya, shirkadaha kalena ay ugu soo dhiiradaan.
Sidoo kalena waxa ay xubnahan guddidani warbixino ka kala dhageysteen isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Togdheer iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda shidaalka ka wada gobolka Togdheer, kuwaasoo tafaasiil ka siiyey halka ay marayaan howlaha baadhistu. Guddidan golaha wakiilada ka socday ayaa waxay ammaan ballaadhan dusha ugu tuureen xukuumadda Somaliland oo ay ku ammaaneen dadaalkeeda horumariya sida fiican ay wada shaqaynta ula leeyihiin golaha wakiilada Somaliland. Waa markii ugu horreysay guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ay golaha wakiiladu kormeer ku sameeyaan xafiisyada wasaaradda macdanta iyo hay-adda shidaal baadhista ee Togdheer. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha xarunta imtixaanaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, ayaa isaguna telefishinka qaranka Somaliland waxa uga warramay halka ay marayaan howlaha sixitaanka imtixaanka shahaadiga ah oo beryahanba lagu guda jiray. Cabdiraxmaan Muuse ayaa war arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, mudane Daa'uud Axmed Faarax, ayaa sheegay in ay dhammaystireen saxitaanka imtixaanka dugsiyada dhexe oo tiradiisu ay dhammayd ilaa 12,000 oo arday, haatanna ay bilaabeen saxitaanka imtixaanka dugsiyada sare. Mudane Daa'uud oo ka hadlayay nidaamka saxitaanka imtixaanka ayaa tilmaamay in saxitaanka imtixaanka ay weheliyaan nidaam imtixaanka la mariyo laguna sameeyo saxitaankiisa hubin xoog leh oo howlwadano badan oo aqoon u leh ay iska daba eegaan.
Marka waxa weeye, waxaa kaloo saxitaanka weheliya waan jecela runtiina waalidiintii ardaydana dareensiiyo, maaha macallin keliya inuu intuu iska saxsaxo wuxuu doono siinayo. Qaabku sixitaanku mara waxa weeye, anigu runtii waxaan waalid tusi lahaa, waxaan diidanay, laakiin inay ardayda hebel baa imtixaankayga saxaya maxaygaasaan diiday, laakiin anaa idii sharxaya. Waxa weeye, macallinku ma su-aalo buu saxaa. Misala adigoo kaloo kasoo qaad fisigisa, waxa weeye waxaa laga yaabaa 100kii marks macalinba one question buu ka saxaya. Marka micnaha waxa weeye, waxa weheliyo kuwa saxaya niman la yidhaha checkers oo check gareynaya macallinkaa saxay. Hadduu wax qaldan saxay dib u saxaya, hadduu wax saxa qaldayna dib u saxaya, oo iyagu micnaha ka daba shaqaynaya ayaa runtii jiro checkers.
Mudane Daawud waxa uu sheegay in maanta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay soo kormeereen hawsha saxitaanku sida ay u socoto, waxaana uu sheegay inay u gudbiyeen dhibaato ka soo wajahday dhinaca xarunta imtixaanaadka oo ahayd in goobtu ay cidhiidhi ku noqotay saxitaankii imtixaanka. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna ay u ballan qaadeen in dhowaan ballaadhin lagu samayn doono xarunta imtixaanka lagu saxo.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa iyana waxaa laga xusay toddobaadka caalamiga ee naasnuujinta dhallaanka. War arrintaasi ku saabsan iyo qodobo kale oo wararka gobolka Saaxil ka midaba wariyaasheeda kala duwan ee gobolkaasi Saaxil ayaa noo soo diray.
Xuska toddobaadka naasnuujinta ee ku beegan 1da bisha sideedaad ilaa iyo 7da bisha sideedaad ayaa si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo ay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo howlwadeenadooduna ay ku wacyigelinayeen waalidiinta, gaar ahaana hooyooyinku, in ay naaska siiyaan carruurtooda 6da bilood ee ugu horreeya. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen ay ku indheindheynayaan sida ay u shaqaynayaan xanaanooyinka ku yaala magaalada Berbera.
Marka naasnuujinta marka laga hadlayana, waxay faa'iido u tahay korniinka iyo kobaca ilmaha yar, waxayna kor u qaadaa maskaxdiisa iyo nafaqadiisa intaba, waayo waxaa ku jira nafaqooyin fara badan oo aan ku jirin caanaha kale ee daasadaha. Waxyaabaha kale la ogaadayna waxaa ka mid ah caanahan hooyada kharash kuma joogaan, oo mar walba oo ilmuhu u baahdo way siinaysaa. Oo marka labaad, mar saddexaadkana waa markastay hooyadu naaska ilmaha siiso, caanaha naaska kusoo dhacayaana way sii badanayaan.
Waana markii ugu horreysay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiraxiin Cabdilaahi Cajab, uu socdaal ku soo maro xanaanooyinka kala duwan ee ku yaalla magaalada Berbera iyo goobaha caafimaad, islamarkaana uu soo indheindheeyo sida ay howlahoodu u socdaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xubno ka tirsan odayaasha waxgaradkii cuqaasha gobolka Saaxil ayaa taageero u muujiyey xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka hadlay dadkii dhowaan laga soo xidhay degmada Sheekh Abdaal oo ay sheegeen inay ahaayeen dhalinyaro la qalday. Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradku waxa ay sheegeen dhalinyaradaasi qaar ka mid ah ay damaanad haatan ay ku joogaan magaalada, islamarkaasina xukuumadda waxa ay u soo jeedeen in dadkaasi ay u sii dayso.
Annagu haddaanu nahay beesha Abdaal, annagu waxaanu taageersannahay xusbiga talada haya ee Kulmiye, aanu codkana horu siinay, iminkana taageersannahay. Iminkana kuwaanu ka doonayno inay kuwa xidhana noo sii daayaan, kuwaanu damiinka ay nagu soo siiyeenna inay sii daan u istaageen, waxa weeyaan waa xukuumadda.
Ee ahaa dhallinyaradii taageertay xusbiga, wax aanaan magaciisaba aqoon aanaan garanaynba. Waxa weeye, waxaan ku codsanaynaa arrinkaa. Waxaan dowladda, anagu dowladda xusbiga Kulmiye ee jira ayuun baanu dee anagu raacsanay, aanu tabaacsannahay.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa sidaa ay odayaashu u sheegeen, kuwan aanu wadno Iyo kuwa xidhanba inay saamaxdo.
Waxa weeye, haddaanu nahay, magaranaysaa, odayaasha Abdaal, waxaan dhalinyarada ay ku kacday wax jira iyo wax raad iyo saal leh midna maaha. Waa wax khalada weeyaan, waa wax been abuura, waa waxaan, ma garanaysaa, ee aan waddankaba lagu hayni weeyaan.
Xukuumadda jirta ayaan taageersannahay ee xisbiga Kulmiya ee talada haya. Sidaas leeg saasaan ku raacsanay.
Ama aanu ka hadlaynaa miidiyadii khaldanayd ee laga sii daayey Abdaal, lagana soo duubay inamada, laguna khalday, ayaanu jawaab bixinteedii bixinaynaa, iyagoo aan waxba ogeyn, qabar maafusha arrin kala watay ayaa arrin siyaasadeed la soo geliyey. Kuwan carruurtooda xagga damba dhigtay ee carruurteeda khaldaya xagga hore soo kirtona, waxaanu leenahay beerka carruurteeda cuni maysaane, dib u joogsatay.
Degmada Abdaal iyo beesha ay ka soo jeedaan dee waxay taageersantay dowladda sidii foodkii berigii dhaweed ee kale way muuqata. Waxaanu leenahay wax cidda tidhi golay taageersan yihin iyo dad gola ayagaabaa la xidhxidhay kale miidiya way qaldan yihiin, meelaanay cidi ka joogin iyo sheegan.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo maalmihii u dambeeyeyba ka socday magaalada Burco ayaa si rasmiya loo soo gunaanaday, iyadoo tartanka qur-aankana ay ka kala socdeen labada masjid ee Raxma oo ay ku tartamayeen wiilashu, halka masjidka Bilaalna ay uga socday hablaha. Waxaana sanadkani ku tartamayey 160 isugu jira hablo iyo wiilal ka kala socday 15 madaris qur-aan oo ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo sanad walba dabayaaqadiisa bisha barakaysan ee Rabadaan ka qabsooma Burco ayaa waxaa gacan taageero ka geystay Sheekh Cabdallah Muuse oo ka mida qurbajooga Somaliland ee dalka Sacuudiga. Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye oo ka mida guddiga qabanqaabada tartanka xifdiga Qur-aanka ayaa tafaasiil ka bixiyey habka iyo hanaanka u qabsoomay tartankani, waxaanu mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey Sheekh Cabdallah Muuse iyo Cabdilaahi Aadan Wadaadiid.
Tartankan sidaa wala ogtihiin ma ka warhaysaan, sanad kasta ma bisha Ramadaan akhirkiisa ayaa la qabtaa, hablaha iyo namadaba waa loo qabtaa. Waxaa tartankan dhiirigeliya ama takriimkiisa bixiya nin muxsina oo aad ka warhaysaan, magaciisa Cabdalla Muuse la yidhaahdo, oo Somalilander ah, reer Burco ah, fadhigiisuna uu yahay Sacuudiga.
Cabdilaahi Aadan Cali oo ka hadlayay xafladda xidhitaanka xifdiga Qur-aanka ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay ku tartanka hadalka Eebe.
Tan kale, reer Burco waxa u fiican dee waa dad lacag wada haysta. Insha Allah sanadka sanadaadka soo socda inaynu mashruucan kantan ka weynayno oo aynu dadka tijaarta ku soo bandhigno oo hadiyadaha la bixinayaa xitaa aynu gaadhsiino dahab habla in la siiyo.
Ugu dambayntii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey wiilashii hablihii kaalmaha hore ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka ee ka kala socday masaajidada Alraxma iyo Bilaal, waxaana halkaasi duca iyo ammaanba looga soo jeediyey Sheekh Cabdallah Muuse iyo Cabdilaahi Aadan oo ku suntan taageeridda tartankan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Salal iyo maayarka isla magaalada Saylac ee gobolkaasi Salal ayaa iyaguna waxay deeq raashina ay ka guddoomeen agaasimaha xarunta samafalka ee Somaliland, taasi oo ku wajahnayd gargaar loo fidinayo dad tabaal ay ka soo gaadhay roobab duufaana watay oo dhowaan ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Salal.
Badhasaabka gobolka Salal iyo maayarka magaalada Saylac ayaa deeq raashinaha ka guddoomay maareeyaha xafiiska samafalka Somaliland, Mrs Aamina Maxamuud Diiriye. Raashinkan mucaawimada ayaa xafiiska samafalku gurmad ahaan oo ugu diray qoysaskii dhowaana ku barakacay roobabkii dabaylaha watay ee dhowaana ka da'ay deegaanka Fiqi Aadan oo ka mid ah deegaanada gobolka Salal. Mrs Aamina Maxamuud Diiriye oo deeqdaasi ka hadashay ayaa badhasaabka iyo maayarka magaalada Saylac ku adkaysay inay raashinkan oo ka kooban briis, daqiiq, timir iyo maacuun ay gaadhsiiyaan dadka jilicsan ee roobabka ku barakacay. Hay-adaha dalka ku suganna waxay ugu baaqday in ay gurmado ugu deeqaan dadka deegaanadaasi waxyeeladu ka soo gaadhay. Dhinaca kalena, maareeyaha xafiiska samafalka waxa uu deeq raashinah oo kale guddoonsiiyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Sooyaal ee deegaanka Arabsiyo, kuwaasi uu uga mahad celiyey raashinkaasi ay ugu deeqday maareeyaha xafiiska samafalka.
Wararka naga soo gaaraya gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa iyana waxaa ka mid ah:
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose oo maanta shir jiraad ku qabtay xarunta dowladda hoose ayaa waxa ay ka hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin bixinta cashuuraha, ilaalinta bilicda guud ee magaalada Burco iyo xabaalo ku yaala xaafadda Oktoobar oo ah xabaalo guun ah oo dad ka duldhisanayaan hanti maguurtaa. Waana kuwan maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo qodobada iyo kuwo kaleba ka hadlaya.
Laakiin masaladaas waa masale la doonayo in sideeda looga baxo, cid allaale ciddii ay ku baaqi tahay cashuuro ay markaa bixiyaan, si degdega usoo bixiyaan, dalka gudihiisa ha joogin ama dibadiisa ha joogin. Campaign waa lagu qaadi doonaa insha Allah. La yidhaahdo August ama bishii 18-keeda qofkii loogu yimaado sandaqad barande weyn dabakaayo oo waddada ka taagan gacantaa loola tegay. Aan ku araya xabaalaha aan dib ugu noqdo, waxaa la sheegaya dad badan oo degay oo dhul ka samaystay ee ama ku cadaabay ama ku jannaysanaya ka dulkaca, waana dembi jariimad weyn xagga shareecada diinta islaamka. Dad muslimana waa 100%.
Basislayda waxaan u sheegaynaa, horena aan u sheegnay, wax cudurdaara ma jiro, shidaal ma kicin, laguma kordhin karo qofka muwaadinkaa wax aanan idinla ogeyn, waxaan duruufi kicin oo aan idinla soo marin. Kunkii shilin ee qofka laga qaadi jiray ayaa laga qaadaya. Maya, maya, waa kan ku daran fadhiya sidii aan ku balansanay guddigayga fulintu, haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala bisha Ramadaan markay laga baxdo.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Akhyaarteeda qadarinta sharafta iyo qiimaha badan ee hawada nagala socotahay, war wixiina soo gaadhay oon idinka soo gudbinaynay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland istuudiyihiisa koobaad ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno war warkan la mid ah, meel aad joogtaan baa waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.